Wallaahi Soomaali. Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuray, Ilaahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij kale oo murugalo kuna saabsan nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo sida aad maqlaysaanba dumarkaa Soomaaliyeed ee ilmeynaya ay leeyihiin waa wiil Soomaaliyeed, dhulka ayuu yaalaa. Gurmadka degdega iyo booliiska ayaana isku dayay inay badbaadiyaan, laakiin ayaan daro nafta ayaa ka baxaysa. Waa kuma ninkaanu? Xaggee arrintaanu ka dhacday? Baaritaanku xagguu marayaa? Magaciisa waa maxay? Da'diisa? Xagguu ku noolaa? Intaas iyo in kala badanba barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan akhyaaray, waa 13-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, soo dhawaada.
Guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada. Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo maskaxda ku hayee maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro, waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Aad iyo aad baa umahadsantiin ikhyaari, jimco wanaagsan iyo jawi degan. Haddaba aynu isla eegno arrintan murugadeeda iska leh. Maalintii Arbacada ahayd ee bishu ay ahayd 11-ka bishan labaad sanadka 2026-ka, maanta waa 13 oo Jimcaha, soo Arbacadii duhurkii wax yar kadib 1-dii duhurnimo ayaa booliiska iyo gurmadka degdega ee caafimaadka loogu yeeray waddo la yidhaahdo Cromwell Road oo ku taala markaas koonfurta magaalada Belfast, oo area Soomaalidu ay aada u degan tahay oo ay caan magaaladaas ka ah ku taala ayaa loogu yeeray. Muuqaal ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xogta u dambeysay ee booliisku inta aanan markaas faalla aynan ka bixinin, iyo hadalka gabdhaha Soomaaliyeeda hadlaya oo hadaladooda aad moodid inay isdaba marsan yihiin, argagax inuu u keenay iyo in ay xaaladdu sidaas tahay aanan haatan kala garan dooninin. Haddaba maxaa dhacay? Marka ugu horeysa police reportka haddii aynu ku horeyno u dambeeyey ee markaas Belfast Live ay qoreyso, san horeba idinkugu sheegay, maalintii Arbacada ahayd bishana 11-ka ay ahayd ayaa waxa dhacday in booliiska loo yeeray 1-dii duhurnimo kadib, halkaas oo markaas ammaanka qof ay markaas ay walaac laga muujiyey kadib markii 99 loo yeeray. Deg degna waxaa halkaas u gaaray gurmadka degdega caafimaadka ee ambulanska. Dabadeedna wax yar kadib ayuu ninkaa dhallinyaradahu dhintay, isaga oo markaas la doonayo in isbitaalka loola cararo, oo nolol ayay ugu tageen, laakiin markii ambulanskii ay la carartay oo islahayd gee, wax yar kadib markii la qaaday ayuu ninkaasu naftu ay ka baxday. Marka horeysa Rabbigeena ku naxariisa, nin dhallinyaraa weeye, sawirkiisa ayaan arkay, aad iyo aad u da'yar, 22 ilaa iyo 26 dadka dhalinyarada udhexaysa waaye. Waa wiil aad u yar weeyaan. Waayahay, reportkii baan weli ku guda jirnaa. Laamaha ammaanka ayaa dhankooda sheegay baaritaan ay sameeyeen inay nin da'diisu ay tahay 32 jir ay soo xireen, haatanna uu markaas uu ku jiro saldhigga booliiska lagu hayo, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo. Waayahay, Ereyada oo dhan ayaa booliisku gebi ahaanba ay xireen, baaritaankaas ayaana ilaa iyo haatan socda. BSNA oo ah markaas Police Service North Ireland, shaqsi u hadlaya waxa uu sheegay inuu baaritaanku uu socdo, wejiyo kala duwanna uu leeyahay, wax walba oo ay awoodaanna ay markaas ay ku dadaalayaan siday u xaqiijin lahaayeen cidda ka dambeysay ninkan dhalinyarada ah dhaawaciisa gaaray iyo dhimashadiisaba. Isla mar ahaantaasna waxa ay sheegeen 101 in lagala soo xiriiri karo oo markaas qofkii wax macluumaad ahaya halkaas uu kala xiriiri karo laamaha ammaanka. Baaritaankuna waa socdaa, saraakiil fara badan ayaa si wada jira oga howlgelaysa oo loo xil saaray haatan. Inta aan hadalkaas idiin akrinaya wax inaan maqal ayaa jira. Video gabdhahana waa idiin soo dayn doonaa. Marnaba ma aanan maqlin ninkan dhalinyarada Soomaaliyeed magaciisa iyo da'diisa, midnaba ma aanan maqlin, laakiin ninka la xiray da'diisa waanu maqalnay, magaciisana kaasna lama sheeginin. Haddaba waa maxay arrinta waxa ka raalli ahaada? Haddaba arrintaas maxaa ka dambeeya oo ay sidaas booliisku ay u sameeyeen? Booliisku magaciisa ma aysan soo dayn oo baaritaan ayaa socda, wejigiisana sooma daynin. Annaka ka Brit Soomaali ahaan waxay dhalinyarada Soomaaliyeed oo khiyaar ah muddo dheerna aan aqaanay oo Belfast jooga, asxaabna aan ahay, oo iisoo direen sawirkiisa. Halkan sawirkiisa annagu inaan soo saarno ma rabno, because xil baana saaran, dad waaweyn baa nahay. Hooyadiisoo loo sheegin hadday nooshahay, aabihiis, ehelkiisii, qaraabadii inaan iskala cararno oo anaa newskan soo hordaayey, ciddii dhibaata kasoo gaaraysana ma kala jeclin, annaga nama qabato, idinkuna nagama filanaysaan. Sidaas awgeed waxaan rabnaa reerkaas wiilkoodii uu ka dhintay inaan ixtiraamno ilaa booliisku sawirka ay soo daayaan iyo magaciisana anagu aanan sheegin. Magaciisa iyo sawirkiisaba waa haynaa, laakiin da'diisa ma hayno. Sidee waxu dhaceen? Waxaan kuu daarayaa gabdhaha hadalkooda, dabadeedna waxbaan kula wadaagayaa sawirkiisa siduu dhulka u yaalla. Eeg, waxaan caadka u saarnay ama shucaaca ugu furnay, dhulka dhiig ayaa yaalla oo wixii qaarka dambe ka dambeeya dhabarka bartankiisa iyo miskuhu meesha iska galaan intaas waa qaawan tahay, laakiin cawradiisa lama arkayo. Surwaal jeans ayuu qabaa, surwaal ayuu qabaa, laakiin qaarkiisa dambe dhulka dhiig ayaa yaalla. Hadaad eegtid, booliisku halkaa ayuu taabanayaa, xawlmariidka baasha macaanu ay ka dhowdahay ayuu saafarta u saaraya si u jeegareeyo pulsekiisa, u eega bal inuu jugjug leeyahay oo dhaqaaqayo iyo in kale. Waa active incident weeye. Wax badan inaan ka dhahno ma rabno, laamaha ammaanka inaan ka warsugna rabno, laakiin waxaa la ogyahay. Bal marka hore gabdhahan aan ku daaro hadalkooda dhegeyso, tan dambana hadalkeeda dhegeyso.
Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuray, Ilaahay.
Midda koowaad waxay tiri waa Soomaali, tan labaadna waxay tiri dabakheena ayaa laga soo tuuray. Waa macluumaad aad iyo aad u weyn. Dabakheena ayaa laga soo tuuray. So inuu dabakiisa, dabakhaas inuu joogay ayay xaqiijinays sheegaysaa. Haddana waxay leedahay waa laga soo tuuray. Waxaan rabaa sawir inaan ku tuso areadu siday u eg tahay ku saabsan, dabadeedna sawir fiican baanu ka qaadan doonaa. Waa hagaag, ii dulqaado wax yar. There you have it. So areadu waa saasay u eg tahay. Waa kuwa booliisku ay markaas ay wada taagan yihiin. Areadoo dhan waa la xiray. Dhinacan bidixdaaya hadda aniga xigta albaabka, albaabada cadcad ay ku aadan yihiin booliisku meeshay taagan yihiin hoostiisa weeye meesha ninka u yaallo, ninkaa dhalinyarada ah. So dabakhaa laga soo tuuray ayay leedahay. Daaqadaha haddaa eegtid qaar ayaa furan meesha ay joogaan hoosteeda. Ma dabaqa koowaad baa, ma kan labaad baa, how long, meeqa dabaqa meesha ku yaalla xataa we do not know. Waxaan Google gareeyey streetka, apartmentiyo fara badan baa meeshan ku yaalla, guryo deegaan ah, waa residential area wey. So areada sidaas ayay u egtahay. Waxay tiri dabakeenna ayaa laga soo tuuray, dabakeenna ayaa laga soo tuuray. We go back to that video iyo gabdhaha marka mar kale si fiican u dhegeyso waxay tirahdaa. Meeshii baan kaaga bilaabaya.
Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuray, Ilaahay.
Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi.
Waa hagaag. Haatan mar kale waxaynu maqalnay wax wixii hore ka duwan. Mid baa waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed sharfan dabaquu iska soo tuuray, dabaqaa laga soo tuuray, dabaquu iska soo tuuray. Waa kala duwanta, laakiin waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya inuu yahay. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii dabaqu uu markaas yahay saddex dabaq, afar dabaq, waxa uu noqdoba, halkaas albaabka hoostiisa hortiisana uu kusoo dhacay, meesha ay sheegayaan ay tahay albaabka horkiisa in laga soo tuuray ama uu ama isagoo iska soo tuuray, waxay doontaba ha ahaato, ma xaqiijin karna anagu, uu halkaa kusoo dhacay, dhiiggaanu xagu ka yimid? Markuu meesha kusoo dhacay miyaa jirku dilaacay oo dhiigu ka yimid? We have no idea whatsoever, and we don't want to give dadka false information at all. Ma kor buu dhaawaca kala yimid oo meesha ayuu markaas markuu kusoo dhacay ay xaaladdu sidaas tahay? We have no idea. Booliisku jo ma aysan oranin, baaritaan ayaa socda, forensic team ayaa loo diray, guryaha ayaa la gelayaa, CCTV kaamarayaasha xaafadda dhan baa la eegayaa, dhaqdhaqaaqiisii, taleefonkiisii, cidduu la hadlay hadduu taleefon haysto, ciddii u dambeysay, raadkiisii digitalka ah ayaa la raacaya, taleefon hadday ahaan lahayd, aabyada kale oo kala duwan oo la isticmaalo iyo waxyaalaha lamidka ah. Then they will get a picture and then they will speak marka ay ogaadaan meeshay marayso. Magaciisa ma sheeginin, waa la dilay ma aysan oranin, asagaa ka dambeeya waxaan ma aysan oranin. Waxaas oo dhan oo aan la caddaynin, haddii odaygan weyn idin hor fadhiyo uu la soo boodo oo shaashadda sawirka aan soo saarno oo hooyadi istaagga ka dhacda, yaa ka mas-uul ah? Waa idinka arkay dad Soomaaliya oo caana oo la leeyahay sida Xasan Aadan Samatar iyo dad lamid ah waa dhintay la leeyahay. Caruurtiisa, xaasaskiisa, ayeydiisa, habaryartiisa, cid oo aabayeelaysa maahan. Waa qeyru mas-uulnimo weeyaan. Marka annagu waxaan kama rabnaa click iyo views kama rabno, waxaan ka rabnaa in wacyigelin la helo, waxna la xeeriyo. Sidaa video.
Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi.
Wiilka Soomaaliga dabaqayga laga soo tuuray, Ilaahay.
Alla, wiilkaasi dabaqu iska soo tuuray, yaa Rabbi.
Understand, dumarkan they are traumatized, waa qaracansan yihiin. Hadallada iskhilaafsan waxaasaa keenaya. Ma xog aanan anagu ogeyn ayay og yihiin? We have no idea. Waxaan idiin sheegaya, idin xaqiijin doona haddii Ilaha yidhaahdo, Brit Somali TV in ay xiriir la samaysay dadka agagaarkan degan oo dhan, gaar ahaan dadka hormuudka oo ajaaliyadda oo xog fara badan haya, booliiskana la shaqaynayay. So saacadaha soo socda, haddii la yidhahdo, xog dheeraada ayaynu ka helaynaa. Waxaynu dib u eegeynaa haatan warbaahintu waxa ay arrintan ka tiri, maxay u arkaan, maxaa soo kordhay, ninka la hayo magaciisa maxaa loo sheegi waayey? Waxay kaade. Waayahay, ninkaa 32 jirka ayaa ilaa iyo haatan u xiran oo booliisku ay gacanta ku hayaan. Additional time baa la siiyey, 36 saacadood oo kale ayaa booliiska loogu daray oo ninkaas ay sii hayaan. In badan baa waxaan booliis waxaan ka duubayay videoyaal iyo iyagoo dad xirxiraya iyo meelo dambi ay ka dhaceen. Mar kasta oo booliiska wakti loogugu daro baaritaankooda, macnaheedu waxa weeye macluumaadkii ay weli macluumaad buuxa ma aysan helin. Marka waxay dalbadaan 24 saac kadib in ay markaas additional time la siiyo, wakti kale loogu daro. Hadda 36 ayaa loogu daray. Macnaheedu maahan ninka xiran baa dembiga lug ku leh, macnaheedu maaha ninkaasaa ka dambeeya. We not saying that. Waxaynu leenahay oo keliya booliisku waxay dalbadeen extra time in la siiyo. 36 saacadood baa la siiyey ayaana halkan ka arkaa.
Oo markaas ay booliisku ay sheegayaan. Wax yar iyo dulqaada, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan eegaynaa Belfast Live qeybtooda Twitterka, haddii ay haba yaraatee jira waxa ay soo geliyeen oo ku saabsan ninkan dhalinyarada ah. Saan horeba idinkugu sheegay, magaciisa iyo sawirkiisa labadaba waa la iisoo diray, laakiin we're not ready inaan hadda idinla wadaagno at all. Bear with me. Okay, wax yar iyo dulqaado. Wahagaag yaale, haddaba intaas wax ka badanoo hadda ay qorayaan ma jirto. Twitterkooda iyo website-kooda same macluumaad ayay qorayaan. Waxaad daawanaysa Brit Somali TV. Alla waxaan uga baryaa ninka dhalinyarada ah inuu u naxariisto, ehelkiisana uu boogadhayay, saaxiibadiisa iyo qaraabadiisa. Brit Somali TV, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seegan, anaguna tiradeyna iyo tayadiina aan ugu faano. Aad baa u mahadsantihiin. Jumco wanaagsan, nabadgelyo.